Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Somaliland golaheeda wasiirada ayaa markii ugu horeysay soo saaray go'aan la yaab leh, iyagoo qaatay go'aankii ugu halista badnaa ee ay ku wajahayaan faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado bariga gobolka Sool iyo degmooyinka hoostaga magaalada Laascaanood. Kulan deg deg ah oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iskugu yeedhay badi golihiisa wasiirada ayaa markii ugu horreysay waxay si rasmiya u wajaheen xaqiiqada dhabta lah ee ku aadan faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada bariga gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale go'aanada ay Somaliland qaadatay ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa warbixintan gaarka ah. Halkanna saaxiib waa Dhigaal News ee haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay saaxiib markii koowaad aad soo booqato, rukumo si aad u hesho warar xaqiiqada dhabta ah ka turjumaya guud ahaan carre edeg iyo sidoo kale geyiga Soomaalida. Magacayguna waa Yaasir Cabdilaahi Kaahin. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa markii ugu horeysay kulan deg deg ah ku yeeshay qasriga madaxtooyada ee Somaliland looga arrimiyo mas-uuliyiinta golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland oo maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa soo saaray go'aano culus oo ay ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in ay haatan ka wado deegaanada bariga gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag faragelin la yaab leh, iyaga oo sheegay inaanay Somaliland marnaba aqbali doonin in ay daawato indhahana ay kala socoto faragelinta iyo maamulka ay dowladda Soomaaliya ka sameynayso deegaanada bariga gobolka Somaliland. Kulankan ayaa waxaa guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo shalay toole si rasmiya u shaaciyey inuu jiro kulan gaar ah oo ay wada yeelanayaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumaddiisa ku jira, kuwaasi oo ka doodi doona isla markaasna iska xog wareysan doona xaaladda dhabta ah ee gobolka Sool iyo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay ku walaaqayso gobolkaasi Sool Bari. Madaxweynaha Somaliland oo kulankaasi uu ku helinayay ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada ee Somaliland, iyadoo laga soo saaray go'aamo adag oo lagu cambaareynayo laguna digayo cawaaqib xumo ka dhalan karta faragelinta qaawan ay sheegeen dowladda Somaliland inay dowladda Soomaaliya ka wado gudaha gobolka Sool iyo sidoo kale degmada Laascaanood. Somaliland iyo shacabkeeda ayaa haatan isfahmi la, iyadoo ay shacabka Somaliland leeyihiin keliya xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro waxa ay kaga soo hadhay afka uun oo waxay leeyihiin waan cambaareynaynaa, waan ka digaynaa, ma ogolin, laakiin ma jirto tallaabo ay qaadaysa oo intii ka horreysay ee xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay magaalada Laascaanood joogeen kamay hadleen ee hadda ayay soo baraarugeen. Halkaasina dhaleecayn badan ayaa uga imanaysa xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro garwadeenka ka yahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland oo warbaahinta la wadaagay nuqullo ka mid ah wixii kulankaasi lagaga wada hadlay iyo go'aamadii ka soo baxay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirayaan baaq ku aadan in ay faraha kala baxdo arrimaha ay ka wado bariga gobolka Sool, loona baahnayn in ay samayso xad qabiil. Labada gobol ee kala Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodlana waxay ka tirsan yihiin Somaliland, iyagoo dhaqan ahaan uga tirsan, iyagoo uga tirsan xad ahaan, iyagoo oo uga tirsan juqraafi ahaan, iyagoo dad ahaan uga tirsan. Haatan waxaa la gaadhay xilligii ay dowladda Soomaaliya ay ku mashquuli lahayd arrimaha iyada u gaarka ah ee la xidhiidha amniga magaalooyinka caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo haatan bilaabay in ay weerar bahalnimo kusoo qaadaan magaalooyin ay hore gacanta ugu haysay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ugu dambeysay deegaanka Maxaas oo lagala wareegay dowladda Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sidoo kale baaq la yaab leh u diray ururada caalamiga ah iyo sidoo kale daneeyayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo ugu baaqay in dib loo eego faragelinna lagu sameeyo howlihii la xidhiidhay cunaqabataynta hubka oo ay beesha caalamku go'aansadeen sanadkii 2023 inay dowladda Soomaaliya ka qaadaan kadib muddo ku siman 23 sano oo ay Soomaaliya cunaqabatayn hub haysatay, taasi oo uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ee Soomaaliya ay u adeegsanayso arrimo la xidhiidha in ay dana gaara kaga fushato meelo ay siyaasad ahaan u rabto in ay ka riddo dagaallo sokeeye, haddana ay ku howlan tahay abuuridda jawi aan xasiloonayn oo ah in beelo Soomaaliyeed ay isku dhacaan islamarkaasina ay u kala calaamadiso dhulka.
Si weyn ayay Somaliland uga soo horjeesatay, islamarkaasina baaq caalami ah ayaa waxay u direen wadamada beesha caalamka, iyadoo la ogyahay kulamo gaara oo dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wakiilka dowladda Ingiriiska Soomaaliya, in wakiilka Ingiriiska uu ku canaantay habacsanaanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, isagoo sheegay in aanay.